Iyadoo maanta ku beegan tahay 1da bisha May, islamarkaana tahay maalinta caalamiga ee shaqaale weynaha adduunka, ayaa Somaliland si weyn looga xusay, waxaana magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasimtay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, taasoo lagu weyneynaya maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda ururada ay ku mideysan yihiin shaqaalaha kala duwan ee Somaliland ka dhisan. Ugu horeyn waxaa xuskaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland.
Maalinta shaqaalaha adduunku waa maalin loo xuso si caalami ah, oo waxaa laga xusayaa dhammaan daafaha adduunka, iyadoo laga yaabo in siyaabo kala duwan loo xusayo, oo dadka qaar ay ku xusayaan dariiqyada iyagoo isku soo baxaya, dadka qaar xafladahan aynu joogno oo kale ayay xuskeeda kaga qayb qaadanayaan, laakiin dhammaantood hal ujeedo ayay leeyihiin. Ujeeddadaasna waxa weeyaan inay shaqaaluhu helaan xaqa ay leeyihiin. Xeerka shaqaalaha rayidka ah oo iminkana la isku dayi doono in kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo, waxa uu siinayaa xuquuqo badan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha labadaba. Waxa muhiima oo ay wasaaradduna imka ay ku dadaali doontaa in bulshada lagu faafiyo fahamka xeerka, si shaqaale weynaha reer Somaliland ee meel walba ka shaqaynaya qof kastaaba uu garto xuquuqdiisa.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxda ururada shaqaalaha kala duwan ee dalka ka jira.
Laba qodob ugu baan halkan ka her sheegayaa, iyadoo ururadu ay iga dambayn doonaan. Qodob waxa weeyaan xeerka dastuurka qaranka qodobkiisa 23aad wuxuu jidaynayaa dhammaan shaqaaluhu inay isku abaabulaan ururo, laguma kala saarin mid dawli ah iyo mid aan dawli ahayn, dastuurkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa ururadaasina waxaa loo sameynayaa xeer ururada u gaar ah. Labada qodob ee wasiirkayga wasaaradda shaqada iyo madaxda wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba oo aan wasaaraddan maanta madaxda ka ah, waxaan ku soo dhaweynaynaa labadaa qodob kaasi in la hirgeliyo oo dhammaan shaqaaluhu ay ururada shaqaalaha ka sinaadaan.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan xusno, xasuusino shaqaalaha awooddooda, kartidooda, innagoo ugu mahadnaqayna kaalinta ay kaga jiraan bulshada, innagoo oo dadaalkooda ku ammaanayna. Waxaan maanta farxadda la qaybsanaynaa shaqaale weynaha public-ga iyo private-kaba. Anigoo ka socda urur caafimaad, waxaan halkan ka gudbinayaa fariin ah inaanay ku jirin, maxay ahayd, ay ka mudan yihiin ururada caafimaad ka shaqeeya shaqaalaha intooda kale.
Annagu waxaanu nahay hooyooyinka dalladda Quudiya Adeeg ee suuqa Gobonimo ee bulshada adeega ugu faraha badan leh u qaybisa, ee fasaxa aqoonin, ee nasashada aqoonin, ee bulshada u shaqaysa, adeeg hufan siisaanu nahay. Maanta nasiib wanaag dee bulshada arrimihii bulshada iyadana waxaa noo joogta inan taasaanu ragga dheernahay maanta. Maasha Allah baanu leenahay.
Waxaan soo jeedin lahaa si ururada shaqaalaha rayidkii ay u gaadhaan ujeeddooyinka ay leeyihiin, oo ah in ay wax soo saarka qaranka halka la rabo ay gaadhsiiyaan, iyagoo la jaan qaadaya oo ujeeddooyinka wax soo saarka qaranka, in wasaaradda arrimaha bulshadu ay u samayso dhismo ay leeyihiin shaqaalaha rayidka.
Waa maalin aad iyo aad u muhiima. Maalintan aynu ka hadlaynaa waa maalin dhammaan dadkoo dhani ay yihiin shaqaale, waayo qofku heer kasta uu joogo shaqa ayuu hayaa. Waana maalin runtii shaqaalaha la xusayo doorkooda muhiimka ah ay kaga jiraan horumarka nolosha iyo guud ahaan dalkeena. Ururka Baananka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu jiray oo muddo kooban ahayd, wuxuu runtii ka shaqeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa Tababarada iyo horumarinta shaqaalaha hay'adaha dowlad, hay'adaha maaliyadda ee dalka.
Ururka shaqaalaha dhismaha oo aan afkiisii ku hadlayo ee Tawakal wuxuu aasaasan yahay horumarinta wax ka qabashada iyo kor u qaadista dhismayaasha dalka. Waxaananu diyaar ula nahay xukuumadda iyo dhammaan wasaaradaheeda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada wixii howlo dhismaa wax ka qabashadiisa iyo horumarintiisa inaanu si buuxda ugu garab galno.
Maanta tahay maalinta shaqaalaha adduunka, waxaynu xalfadan munaasabadda waxaynu qabanay si aynu ugu mahadnaqno shaqaalaheenu howlaha kala duwan ee qaranka u hayaan, sida kartida leh, hufnaanta leh, waayo aragnimada leh, uu qof waliba goobtiisa shaqo uga shaqeeyo.
Waxaynu u baahanay xafladdan oo kale markaynu qabanayno inaynu u midaysnaano oo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka labaduba ay goobjoog noqdaan. Qodobka labaad aan soo jeedinaya waxa weeyaan, waxaan ka mid ahaa garyaqaanadii xeerkan soo unkay, soo curiyey. Dhowr amendment baa lagu sameeyey isagoo aan dhammaystirnayn oo regulationadii iyo proceduradii iyo qaababkii oo dhan dhiman yihiin ayaa haddana amendment lagu sameeya, marna iyadoon diraasada lagu samaynin. Bal horta in loo sameeyo wixii xeer kaabayaashii, istaandaradii, xeer hoosaadyadii iyo regulationadii.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Cawil Galeydh, wasiirka wasaaraddaasi Milge Maxamed Cilmi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaanay hambalyo u direen shaqaale weynaha reer Somaliland, iyagoo sidoo kalena ka hadlay qorshayaasha uga meel yaalla shaqaalaha ajaanibka dalka imanaya.
Ummaddan wadajir iyo waxqabad ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa ka go'an inay tayayso oo ay tayaynta iyo daryeelka shaqaalaha inay samayso ayaa ka go'an. Qorshe cadna way ka leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha jaalaha jalaha dhala ah oo ugu horreysa wasaaradda waxbarashadu aynu ugu horreyso. Waxa ay diyaarisay in la abuuro dugsiyadii xirfadda oo vocational training schoolskii la abuuro, oo shaqada ta hoose iyo ta sareba ay dadku qaban karaan.
Bahda waxbarashada meel allaale meelay joogaanba aan hambalyada la wadaago iyo dhammaan shaqaale weynaha, ama public ha ahaadeen ama private ha ahaadeene, aan iyagana hambalyada tan wada dirayo dhammaantoodba. Runtii wasaaraddan iyo annaga howlo badan ayaa naga wada dhexeeya, dee waxaanu nahay waxbarashadii. Markaa waxbarashaduna hadday qoys tahay iyo hadday arrimo bulsho tahay, wixiiba waxa weeyaan dee waanu ka wada shaqaynaynaa, iyo horumartii shaqada iyo shaqaalahaba hadday tahay.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay hambalyo ballaaran oo mug iyo miisaanla u diraysaa dhammaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaanu leenahay maanta maalinteeda ku gaadha farxad iyo raynrayn iyo nabadgelyo ballaaran. Maanta ujeedadeena xafladeennani waxa weeyaan inaanu idinla qaadano waqti marka koowaad, maadaama tihiin shaqaalihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinlana qaybsano nasashadiina iyo waqtigiina aad shaqooyinka ka maqan tihiin. Ujeeddada ugu weynaynu maanta u samaynayna waxa weeyaan inaynu wada qaadano waqti, maadaama shaqaaluhu yahay lafdhabarta ummadi leedahay ama qarankeenuba leeyahay. Shaqaale marka la yidhaahdo waa qof maanta shaqeeya, berrina noqon kara qof loo shaqeeyo. Waxaanu kor u qaadaynaa wacyigelinta shaqaalaha, taasoo mar walba waxaynu nidhaahnaa shaqaalaha ajaanibta laynaga joojiyo. Xaqiiq markaynu ka hadalnay inagu isla joognana shaqaalaheenu siday ahayd uma shaqaystaan. Ajaanibta waa la joojinayaa, laakiin ha laydinka helo awooddii qarankan aad u hayseen ee aad ugu shaqaynayseen haddii Ilaahay.
1da bisha May ayaa ah maalinta guud ahaan caalamka looga asteeyey inay tahay maalinta shaqaale weynaha adduunka. Inta badanna Somaliland ayaa ka mid ah waddamada shaqaalahoodu maalintaasi ay fasaxa galaan. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.